Salaamantihiin. Salaan ka bacdi, saaka 8dii subaxnimo ayaanu halka ka amba baxnay, annagoo ku sii jeednaa magaalada Berbera oo aanu hawl shaqo ka lahayn. Markii aanu marayno Hallaya dhaafnay ayaa waxaanu la kulannay baabuur Nooha ah oo dhinaca bidix nagaga yimi oo bilaa nambar ah oo ordaya. Gaadhigii baan ka joogsanay, waanu yaabnay, waanu eegnay, waanu ka daba tagnay, waanu isbarbar dhignay. Waxaanu aragnay gaadhigii oo dad fara badani ay saaran yihiin oo carruur, dhallinyaro badan. Gaadhigii waanu joojinay, wuu joogsa, wuu diiday inuu istaago. Markuu istaagi waayey baanu dhaafnay, haddana dhinac kaluu naga maray, waddadiibuu ka baxay, waanu eryanay. Qaaba qowsayn baanu isla gallay oo meel dooxyaca iyo noocaas ah. Gaadhigii markii dambe waan hor dhignay, gaadhigii waanu joojinay. Askartii ila socotay baa dabeetana soo daadegtay. Ninkii darawalka ahaa gaadhiga waday waan qabannay, dadkii baan ka soo dejinnay. 29 qof baa gaadhigaa saarnaa. 29 qofbana Etoobiyaan bay ahaayeen, tahriibayaalna way ahaayeen. Dadka barh baa la garaacayey oo waxay nooga warrameen inuu garaacayey isagu. Dadkii markii aan waraysanay waxay ahaayeen dad xaggaa ka yimi oo socday oo tahriibayaal ahaa. Sidaynu iminka ku hayno howlgal cusub oo tahriiba oo hadda aad iyo aad ugu soo bato dhinaca Lughaya ka socda oo aan marka hore maanka ku haynay unbay kanina dhacdadii inay taa la mid tahay oo waddooyinkii la xidhay waddooyin kale ay furanayeen ayaan anigu inta qaadnay. Dabeetana waxaan la soo xidhiidhnay taliskii biliiska iyo wasaaraddii arrimaha gudaha, annagoo halkii ku hayna. Dabeetana aan uga warrannay taliskii biliiska iyo wasaaraddii arrimaha guduhuna waxay u soo direen ciidan bay u soo direen. Ciidankii baanu ku wareejinay moobiladii iyo alaabtii aanu meesha ku aragnay, aan markaa gaadhiga ka soo dhex qabannay oo intaaba dhacayay oo laga hadlayo, raggii ka dambeeyey ay ka hadlaayeen. Dabeed wixiina waxaan ku wada wareejinay biliiska. Hawshana iminka biliiskay u taallaa. Hawshana waa aafo imaka inagu soo korodhay oo la doonayo mid deegaana, mid waddo maraya iyo mid meel deganiba inuu fiirsi dheeraada ka yeesho carruurteennii iyo qoladan Itoobiyaanka ee meesha maraysa, labadaba isku si unbaa loo wadaa. Waxaanan filayay ninka meesha marayay inuu yahay raggii ugu waaweynaa ee howlahan ka ganacsanayay inuu ahaa.
Saacadda wasiir, aad waa mahadsan tahay. Dhacdada noocan oo kale ah waa dhacdooyinka loo baahan yahay in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba laga feejignaado, isla markaasna sida aanay saameyn ugu yeelan da'yarteena Somaliland iyagu badaha isku shubayaan. Waa maxay fariinta u diraysa da'yarta?
Wallaahi waxaan u dirayaa arrintan tahriibku waa aafo. Aafadaasina waxa weeye aafo aad laysaga wacyigeliyo, aad baana dadweynahu iyo culimaaudiinku iyo dowladduba ay aad uga hadleen. Waa masiibo qaran weeyaan baan anigu arkaa. Beri dhaweyto waynu ka ladnayn, laakiin hadda aad bay inoogu soo badatay. Waxaan leeyahay dadku way arkayaan dhulkan ay marayaan, dadku way marayaan, waa ay joogaan. Dadku inay ku dhiiradaan oo ay soo sheegaan, oo haddii wax ka qaban kari waayeen telefoonada soo diraan oo ay biliiska u sheegaan oo yidhaahdaan halkaasay ay tahay, oo ragga waxaan ka ganacsanaya gacanta lagu soo dhigo ayaan anigu odhan lahaa, oy dadweynuhu aad iyo aad dareenkooda oo ay kor ugu qaadaan.
Waa tahay daawadayaal, aad waa mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa.